Dadka Soomaaliyeed aaraadooda saliimka ah inaan si aan kala har lahayn ugu qanacsan yihiin hoggaanka hay-adda NISA, Mudane Maxamed Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku boorinaynaa kulana talinaynaa inuusan marna bedelin mudanahaas hoggaankiisu ay mahdiyeen dadka Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alinsaana bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Hay-adda aaraada dadweynaha Soomaaliyeed waxay maanta shaacinaysaa natiijo daraasad cilmi baariseedka ku sumadaysan waxqabadka hoggaanadii kala duwanaa ee soo maray 6dii sano ee u dambeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya, NISA. Habraaca cilmi baaristaynu waxay ku khutantay habka su'aal weydiinta tooska ah, taasoo wareysiyo kala duwan aan kala yeelannay dad gaaraya 498,989 qof, kuwaas oo ku kala sugnaa shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan weydiinay su'aal isku mid ah, taasoo ahayd: hay-adda NISA shantii taliye ee iskaga dambeeyey kaybaad u qiraysaa inuu waxqabad la taaban karo la yimid markii loo fiiriyo sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha khawaariijta iyo habmaamulka hagaagsan ee bulshada iyo hay-adaha hay-adda gudaheedaba, iyadoo aan magacyada shantii taliye iskaga dambeysay aan u carabaabeyn oo u caddaynayna. Haddaba kala doorashada dadweynaha waxay kala noqdeen oo u kala doorteen sida soo socota. Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe isagu waxaa isku raacay inuu ahaa taliyihii ugu fiicnaay dad gaaraya 98,997 kun oo qof. Boqolley ahaan markii loo fiiriyana waxay noqotay 19.86%. Taliyihii ku xigay ee xilka kala wareegay, Xuseen Cusmaan Xuseen Caloolkuus loo yaqaanay, waxaa qalinka saaray dad gaaraya 12,893 qof, boqolley ahaana noqonaysa 2.58%. Taliyihii kala wareegay xilka oo ahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa taageeray dad gaaraya 152,467 qof, boqolley ahaanna noqotay 30 ama 30 boqol 30.55%. Halka Yaasiin Cabdulaahi Cusmaan Farey oo ahaa kusamihii taliyaha waxaa aqbalay oo doortay isaguna dadyow gaaraya 14,568 qof, taasoo noqonaysa boqolley ahaan 2.91%. Halka taliyaha hadda jooga ee ah Mahad Maxamed Salaad ay doorteen dad gaaraya 220,000, 220,064 qof, oo boqolley ahaan noqonaysa 44.1. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa, annagoo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed aaraadooda saliimka ah, inaan si aan kala har lahayn ugu qanacsan yihiin hoggaanka hay-adda NISA, Mudane Maxamed Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku boorinaynaa kulana talinaynaa inuusan marna bedelin mudanahaas hoggaankiisu ay mahdiyeen dadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.